Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Hadda ayuu suuqu furmay. Taariikhda waa March 4, 2021. Oo hadda ila qurux badan oo mataqaana right now ku booda ay u muuqdaan. Suuqa dhan waa wada hooseeyaa sida halkan ku cad. Dow Jones iyo Nasdaq iyo S M S S B S&P 500 dhammaanta waa hooseeyaan March tan iyo shalay. So we gotta be careful. All right, let's see wixii soo baxa. Waxaan eegayaa high day momentum scannerka. Wax la gadan karo oo macquul ay muuqdaan ilaa hadda. SKT-ga maybe inaan gato, maybe 1000 share ama 2000 baan gatay SKT-ga. SKT 2000 oo share keliyaan gatay. Haddaan $100 ka suubiya isaga baxayaa, haddaan ku ajarninba, khatarta way badan, is very very tough. Hadda SKT-ga meeshan wuu ka noqday VWAP. Waxaan isleeyahay markaan nu gudbi doono. Second try wuu suubinaya VWAP ka gudbo. Wuu fail garoobayaa mise wuu gudbayaa? Hopefully waa gudbayaa. HNGX na waa gatay. So waxaan haystaa HKT 2000 shares is SNGX 6000 shares. So maybe SKT baa hadda gudbaya. Meesha VWAP-ka uu hadda markii saddexaad uu try gareyn inuu ka dhaafo. Mar saddexaadkii waa kan. Waxaan ogaanaynaa hadda meeshuu aadi doono marka SKT-ga. Markaasaa meeqa dulqaadaya markaan? $180, it's okay, $180. Ka kalan ka hoos baxaya, ka kale 300 baa iga luntay SNGX-ka. SKT-gana 180 baan ka suubiyey. Damage minus waxaa $120. Fara kama qorna faanoole. SKT I think SKT chance baa ku jira.
Just fine. So the first thing I want to do is finish up that immigration questions sheet started last class. So just to show you what I'm talking about. This one, right? Where we're talking about, are we a melting pot or are we a mosaic? And you were trying to answer these questions. Where are people from? So if you have that sheet in front of you somewhere, and I need to go over a few things. We left off with a melting pot and a big salad. I don't care what
Labadii aan gatay, SNGX-ka iyo SKT-ga, labadoodii waa hoobteen. Kan SKT area ma uga baxay ee markuu mar saddexaadka isku dayay inuu gudbo VWAP-ka, kabacdina waxaa dhacay clear, waa hoobtay, waa u tegey. Maanta wuxuu ku furmay $20.60. Meeshuu ku furmay ayuu ka hoos dhacay, haddana wuxuu maraya $19.53. So SKT rajo lagama qabo inuu soo noqdo maanta, waa tegaa isleeyahay anugu qiyaasteyda. Kii kale aan 300 iga luntayna waxaa waaye SNGX. SNGX isagana maanta meeshu ku furmay oo $83 ah uu ka hoos maray, $73 ayuu marayaa. Marka aslafkiisa casha ma ahan. Allahu aclam say noqon doonto, laakiin weji lama qurux badna. Anigu haddeertaan aan waxa ii muuqda lama qurux badna labadoo saas waaye. Entire US stock marketka hoos hoos dhac jiraa. Waa Dow Jones hoos buu jiraa, Nasdaq, S&P ga waa kana isagana saddexaas mataqaana laga qiyaas saddexdoo down waaye. Very very mataqaana ayaamaha dhan saas guud bay ahayd, khasaare badan baa dhacday last 2 weeks. Waxa waaye stock marketka waxa waaye wax badan badan buu lose gareeyey. Waana scannerka ayaa ka tarjumayna ujeednaa wax hal company oo halt lagu subiyo ma jirto. Wax ordaya ma walaha made, wax ordaya la joojiyaa iyo oo masdhac zaa'id jira. Halt lagu subiyo ma jiro. Everybody waa baqaya, cid lacag gashanaysa ma jirto. Haddaan fiirino kambaniyaasha waaweyn, Amazon oo kale, Amazon waa kaasaa down way 3000, $2,994 buu halkii share maraya, 2900, almost 3000. Maantana wuxuu ahaa 33,048 dollar markuu kor isu tegay. Marka gaankan intuu lose geliyo waa clear waaye. Haddaan ku xigno Tesla, asana Tesla waa kaas lagu hofta isagana. Maanta markuu koraysa wuxuu tegay, uu furmay suuqa waa 600 668 dollar. Haddana 620 buu marayaa. Lacagta udhexeysa waa garan kartaan, $655 ayuu ku furmay. Just baa lagu baaba'ay waaye. Marka is a tough week. Meesha carma taala. Marka suuqa saas waaye, inaba caadi ma ahan, waa hoos dhac zaa'id baa jira, khatar badan baa jira. Labada stock baan gatay, SKT oo 180 aan ka helay iyo $300 ay iga khasaartay SNGX. Suuq overallkiisa asha ma ahan, saan video hore kusoo sheegay, ayamaan dhan saas buu ahaa. Intaas baana uga farxalanaya maanta. Taariikhdan waxay 3 March 4 2021. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.